Xaaladaha abaareed iyo howlaha adduunya ku foogan oo la tiicaya taws iyo tamar daraan ay u geysteen abaaraha aafiyey deegaanada bariga Somaliland ayaa digasho iyo durbaan laga dultumanaya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada bari ee Somaliland ka socday howlo loogu ololeynayay xisbiyada aan waxba ka ogeyn xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada rayidkaahi, kuwaasi oo mas-uuliyiin kala duwan usoo dirsanayay sida ay xafiisyo iyo arrimo xisbiyadaasi khuseeya muxaafid iyo mucaaradba uga fulin lahaayeen deegaanadaasi. Balse ma jiro xisbi keliya oo ku ololeeyey waxtarka iyo taakulaynta dadka iyo dunyada abaaruhu naafeeyeen ee bakhtigoodu waran yahay waddooyinka ay u marayaan deegaanadaasi. Haddaba arrintan ayaa ah mid digasho iyo damqasho la-aana oo haysata mas-uuliyiinta xisbiyada dalka iyo dadka ay usoo igmanayaan furitaanka xafiisyada iyo soo dhoweynta taageerayaasha ku biiraya xisbiyadaasi, halka ay bulshada taagta darani ku jiraan hayaanka guuritaanka ee raadinta biyo iyo baad, ayaa qaybo kaleoo bulshada ka midna ku foogan yihiin u kala guurista xisbiyada iyo siyaasado madaxa isla galay oo mijara habaabiyey dadweynaha, kuwaasi oo lacaga miisaanle ay ku bixinayaan siyaasiyiinta gobolada bari kaga ololeynaya xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo isku eryanaya taageerada shacabka gobolada bariga. Mas-uuliyiintan iyagu lacagaha ku bixinaya sidii taageerayaal ay uga heli lahaayeen gobolada bariga Somaliland ayaan marnaba maankooda gelin sidii ay waxtar iyo taakulan u gaadhsiin lahaayeen dadkaasi tabaalaysan ee dunyadu ka maratay. Dadweynaha weli ku jira ladnaanta ee ku nool magaalooyinka gudahooda ayaan iyaguna dhaadanayn dhibaatada haysata dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga, kuwaasi oon xil iska saarin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen waxtarka dadkaasi. Balse waxaa lagu jeediyey ka qaybgalka munaasabada ay soo abaabulayaan xisbiyada taageerayaasha isku eryanaya ee Kulmiye iyo Wadani. Ugu dambeyn, Ilaahay ayaa raxmaadka bixiye, waxaa xilligan dhulka qaar uu isku bedelay meelo engegan oo ay buuxdhaafiyeen xoolo dhintay, halka xaaladani saameyn ku yeelatay dadkii oo aan haysan cid ka gargaarta dhibaatada waqtigan ay ku jiraan. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.